Marka communiquega la dirayo waxaa loo dirayaa, ma garanaysaa, beesha caalamka iyo Soomaali baa la tusayaa inaad adigu nabad rabto. Siyaasaddan Cira uu ku shaqaynayaana waa siyaasad fiican. Ilaa hadda Ciraan waa si wanaagsan, ilaa hadda anigu Cira waan wataa. Cira diblomaasiyad buu isticmaalayaa. Cira laftiisa ayaaba yidhi markii uu saa u yimidda, miyaanu Garaad Wiilwaal dirin oo noo odhan orodoo iyo Dhulbahanto u tago nabad iga keen? Nabadda ayaa dalbaday, nabadda innagaa dalbanay dee, soo moogid? Ciraa dalbaday. Marka waxa weeye, haddaad salaadiinta mucaaradayso, dee Cirana mucaarad, isagaa laftiisu dalbadee. Waxaad iska odhanaysaan waxbaa, ma garanaysaa, saasaa lanagu sameeyey. Siyaasadda fahma. Dowladduna odhan karmayso sidii Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa odhan jiray, ikaadime, Muuse Biixi ayaa odhan jiray Daarood awoowayaashood baan dilnay, Siyaad Barraan waxaa ku sameeyey, hebel baan eriyaday. Maxaa laga faa'iiday? Bal ii sheeg, hadalka noocaasa maxaa laga faa'iiday? Soomaalidu waxay tidhahdaa afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ma fahmi? Marka waxa weeye, Muuse afxumadii uu saasa hadalkaasaa baan anigu aaminsanahay in Somaliland ay maanta in Gooja Cadda laga qabsado, ma garanaysaa, la soo eriyado ciidankeedii, lasoo jebiyo, hadalkaasaa sabab ahaa. Marka waxaad rabtaan Cirana inuu sidii Muuse qayliyo, meelaha kaan jibaad rabtaan. Cadda Gudana uu yidhaahdo dabka ha la saaro. Saas u dhici mayso. Dhalinyarada wuxuu sheegayaa, adeer, siyaasadda ma taqaanaan. Meeshan waa la hadlaa unbaa maqashan iyo TikTok baa lasoo fadhiistaa la hadlaa, colaad colaad laguma baaqayo. Aniga laftayda suldaan nabadeed baan. War nabadda ha la ogaado, anigaa le nabad, nabad baa haya. Warsangeliyow, nabad baan sii haynaa. Warsangeliyow, ikaadi. Warsangeliyow, may maqlaysaan? Nabad baan idin haynaa, soo dhawaada. Warsangeli, soo dhawaada. War Ceeri Gaabo isla leenahay, soo gala. Nabadda lafteeda anugu suldaanka nabadda ahay. Anigu waxaan koobigaraynayaa guddida Garxajis ee Cadda Guda hogaaminaya. Nabad baan idiin haynaa, colaad idinma hayno, soo dhawaada. Waa wixii qaladee dhacay in gurya la baadho oo alaab la qaato, qalad bay ahayd, qalad bay ahayd. Wixii waxaa sameeyey fulaynimay ahayd, waxaasoo kale fulaynimay ahayd, doqonnimay ahayd in guri qof la baadho oo magaranaysa alaabta lagala baxo. Doqonnimay waxaasoo dhahay, waad ku canaananaya. Warsangeliyow, soo dhawaada, nabadda nagala shaqeeya. Suldaan Siciid ninka la dhahaa nabadda weligii waxaan nabad ahayn kamuu shaqeyn oo suldaan nabadeed u yihi. Marka waxa weeye, guddidan nabadda ayaan anugu taageersanaya. Anoo colaad waxa la yidhaha un taageeraya ma jirto. Dadka colaadda taageerayo ordoo meelaha soo fadhiisto, dadka dagaal ugu baaqa. Way waad soo qaban doonaa. Nabadda ma ka shaqeynaa, Warsangeliyo? Aad iyo aad. Baryahan qofkii nabadda ka shaqeeyaba, baryahan qofkii nabadda ka shaqeeyaba waxaa loo arkaa qof doqona. Soo ma garan? War waxaan u sheegayaa inamada yara jirida ama jiridaan u sheegaya, jirida TikToka joogta maalis. Waxaa jira dad jiraya oo dibjiriina, oon sharaf lahayn, oon aqoon lahayn, oon caqli lahayn. Waxay maqleen wuxuunbaa colaadunbaa laga sheekeeyaa. War marmarka qaar baa nabadda laga shaqeeya. Dowladda iminka dhalatay nabad bay ka shaqaynaysaa, diblomaasiyad bay waddaa. War diblomaasiyadda dowladdaas waddo adiguna ku doofay sidii jirida ha u dhaqmaya. Yaa colaadna waxba ka tari maaya nimankan. Qof xataa colaad gelaya maarkiis, kuwan qaylinaya maaragta, qof xataa colaad
Sultan, Sultan, salaamu calaykum.
Halkanaa laga wada daba dagaalka maadaa gelaya, markaa rag baa ku dhimanaya.
Salaamu calaykum, Sultan.
Ha, soo dhawo suldaankii nabadda, ha.
Ha, suldaankii dee. Sultan, haddaad waxa weeye nabad ku baaqday, waxa weeye dee waxa weeye anaguna nabadaanu kula qaadanay, ma garata? Adee hadde waxa weeye sandaladii Garxajis Cidagala ma tuu nabadii Suldaan Caddaguda ku baaqay. Garxajisna waanu ku raacay, haddaanu nahay Habar Welis waan ku raacnay, ma garatay? Suldaanka haddii waxa weeye ile suldaanku Ciidagalunba aniga nabadii iyo colaadda labadaba noo qaadee.
Libaax baa libaax baa.
Nabadaanu ka shaqeynaa, Sultan.
Waay, maxaad u sheegaysaa dhalinyartan caadifadaysan iyo dadkan aan dagaalka gelayne mar walba colaad la soo taagay? Maxaad u sheegaysaa?
Waxaan leeyahay iska daaya colaadda, nabadda ha laga shaqeeyo. Somaliland Ceere Gaabana waxa weeye waa magaalo la wada degi jiray, waa afar beelood, ma garatee? Waa laba reeroo Hartiya iyo laba reeroo Isaaqa. Waxa weeye Habar Jecel iyo Habar Garxajis iyo Warsangel iyo Dhulbahante. Marka in nabadii waxa weeye waa la isla qaatay. Warsangelina waxaan leenahay nabad baanu idiin haynaa, kusoo dhawaada.
Ma garatay?
Waayo caawa nabad nabadaas haysan suma nabad nabadda.
Dhulbahantana waxa weeye Ugaaryahanna ugaaryahan waxaanu leenahay in maadarayaal nabad baanu haynaa. Waxa weeye Naaleeye Axmedow Naaleymo Gure waa diideen oo waxa weeye waa Ceerigaabo baanu dagaal kusoo qaadaynaa baa tiraaheen, naar baanu idinka waraabinaa markaa. Laakiin imka waxa weeye waxaanu haynaa nabad. Kusoo dhawaada waxa weeye nabadda gobolka.
Sawdiga markaa nimankiiba u dhaartayba, sawdiga naar baan iska waraabina, war niyo waa waali.
De waxa weeye haddii diidaan de waa waxa weeye in haddii waxa xoog ay ku tahay inaad calanka haddii waxa weeye wuxuu ku leeyahay Khaatumo SC ayaanu ka taagnahay bay ku leeyihiin suuqa hoose Ceerigaabo. Waa suuq sare iyo suuq hoose ma jiraan. Ceerigaabo la wada degnaa sidii hore ma ku wada joognaa? Waa diideen. Dee markaa waxa weeye ilaa iyo Sarmaayo iyo Faqi Fuliyaa lasku qabsanaya Ceerigaabo hadda lasku haysta, dab baa lasla kicinaya inaad waxa weeye waa lasla dhaafaya Masagan iyo waxa weeye Dhuur mar yaa dhuur marara waa lasla dhaafaya yaa tali.
Horta waxa maqlaysaa baqadow? Horta si fiican baad u sheegtay. May wuxun baad naga daysaa, hadday waxaa diidaan waa la buufinayaa iyo nimanka magaraysa ee guryahoodan lagu hanjabayo, arrimaha inaga daaya, magarata waa xilli taashu.
Waa arrimaha kor baa laga baxay, waxaas ma jiraan.
War Mawlid oo ku salaamaya.
Intaa dambe ka daaya, waxaad ku tiraahdaa soo dhawaada, nabad baan haynaa, hadday diidaan iyaga markaa wixii la samaynaya waa la samayn doonaa.
Haa, may war nabadda, war nabadaynu ku May nabadaynu ku baaqaynaa suldaanka
Mawlid anaa nabadda kula jiidaya.
Waayo bal awna sii daa, awna sii daa.
Warsangelina. Haa, waa soo kufinaya Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya suldaanka Warsangelina.
Iga balaari, iga balaari. Ay.
Waxa weeye gurigiisii imika waanu haynaa annagoo ciidan imika hor fadhina. Waxa weeye suldaan soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii. Dee waxa weeye Warsangelina boqortooyada kusoo dhawaada, waxa weeye sandaladii jirtay weligeedba. Dee kusoo dhawaada magaalada Ceerigaabo, waa nabad, nabad baanu haynaa aan maadar.
Suldaanka gurigiisa maxaa hor fadhida? Maxaa guriga suldaanka idin hor fadhiisiyey?
Waanu ilaalin amnigiisaanu sugaynaa, guriga amnigiisaanu sugaynaa, guriga amnigiisaanu sugaynaa suldaan amnigiisa.
War
Guriga suldaan waa u ilaalinaaba amnigiisa sugaynaa.
Waa nin guriga waa baarateen baa laynagu lahaa markii hore, yaa guriga inaga ka horkacayna wallahi meesha waxa weeye nagu ceebayna.
Nin Mawlid oo ku salaamaya abwaan. Nin de kolley nin ragaa nabad ka sheekeeyo jiridu iyo dadka maaragtay aan nolosha waxba ka haysanin.
Dad jirayaa mee beryahan soo batay oo colaadu ka hadlay.
Wallaahi fiiri.
Ii
Wallaahi wallaahi qosol ba sariirta uga soo dhacay guri sultaanka maxay dal.
Wallaahi billah abwaan ii kale.
Anta maalidaa ku salaam, wallaahi qosol ba sariirta uga soo dhacay gabadh.
Abwaan soo dhow, soo dhow kaadi. Maasha
Guri sultaanka maxay hor fariisiyey?
Waa nimanka Warsangeli wallahi suldaankooda kama kaftamaan. Hadday maqlaan suldaanka gurigiisa baa la qaatay, suldaankii baa la hortaagay gurigiisa.
Waxaas waa dhiig kare.
Abti horta abti horta dhulbaantaanahay nimada ma taqaanaaba, abti waad ii tahay kow dheh.
Ruusho keeda abwaan, ruusho.
Horta soo dhow haye.
Weliba horta inta meesha joogta aanu sheego, aniga hooyaday waa inay Ibraahim Xirsi Suldaan Diriye Ammaan. Wallaahi cid walba oo Garxajisa istaagga iga kacdaayo qorbaha oo Ilaahay gu ogyahay dhashii Xirsi Suldaan
Ma wada garanaysaa aad iyo aad sax.
iyo Diriye Ammaan baaba waa awowgay saddexaad iyo kii afaraad weeye u dhiigiisa igu jiraan xagga idhig. Horta maxaynu isu dilaynaa, maxaynu isku haysanaa?
Ruusho.
Waa ilaa hadda su-aasha la isweydiinayo Soomaalida
Waa
Waa ka jawaabi doonaa Ruusow, abti waa ku siin doonaa, waa ka jawaabi doonaa.
isweydiinaysa.
Ninkaa meesha saaran aan siino kadibna
Haye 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 abti haye.
Waa mud
Waa mahadsan tahay Mawlido in adeer. Ha nin horta nabadda waa
Arrintii dagaalka ku soconaynaa, niow dagaal baa soo qaadaysaan baan maqlaynaa. Waxaan arkaynaa sabaayad iyo hilibbo la samaynayo oo weliba Puntland nimanka Majeerteen baa u tagteen baa layidhi. Bal siida warka nasiib.
Ha horta niyow anigu halkaa ma ihi.
Annagu nabadda xaggee horsatay adigu sida awnoor?
Abwaan nin ogaadeen anigu nabad baan wadaa.
Ha Ogaadeen baa tahay sax, ha sida.
Ha, nabad baan wadaa. Isaaq colaadiisa ma rabno anagu horta. Bal
Way adiga waxaan ku weydiinaya arrintii Jigjiga, ninka Abiy Axmed aad u soo dhaweyseen. Maxaa kala hadasheen ninka Abiy Axmed maanta?
Abwaan sawiraan baan hayaaba sug. Waxaan kala hadalnay waan ku tusayaa.
Waa ku weydiinaya way so sorry.
Horta waxyaalahan kala hadalna way badan yihiin. Kow horta waxaa ugu muhiimsan
Waryaahe.
waa biyo xidheenka. De abwaan ninkaadi biyo xidheenkii labaad ee dalka Itoobiya ugu weynaaba horta ayaan kala hadalnay oo dhammaystirmay oo gobolka Goday. Annagu xagga horumarkaan ku soconnaa, xagga dagaalka waan iska daynay.
Biyo xidheenka marka waxaa laga dhalinayaa HB, hydroelectric power baa laga dhalinaya miya?
Ha, iyo beero waaweyn oo ma garanaysaa looga ila Oromada wax noo keeni jirtay Itoobiyaanka aan kaga baahi baxno.
Sax.
Waxaan kale oo aan samaynay markuu noo yimaaday, hadduu Ilaahay kuu sama ogol yahay, xoolo dhaqatadii maaragtay reer baadiyaha baa lasoo wareejiyey, guryaha loo dhisay iyo kiyo reer magaala oo macnaha aan u baahnaynba inay banaanka joogaan oo dhaxanta ay disho oo ay kamid tahay guryahan baa kamid eh. Waa reerkii way soo guurayaan, Guryahoodii ay seexan lahaayeen iyo hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay nidaamkoodii iyo xoolaha meesha ku haysan lahayna. Hadda xoolaha oo kale meesha lagu haynayaa. Gurigu weyn yahay kole.
Waxaad geysaa sawirkii meesha gawaadhida lagu sameeyo markuu tagay Abiy Axmed sida.
Ha, xagga baabuurtana waan ku noqonaynaa, waa kana. Haddii aan baabuurta ku noqdo, waa kuwana, waa baabuurta ugu dambeeyay, cabsi cabsi weeyaan. Shirkad weyn oo baabuurta lagu sameeyana
Ninka iskale ma taqaanaa? Ninka meesha iskale waa nin dira sumug.
Qabiil muhiim nooma mayo, hal nin ma laha, waa group weeyaan, hal nin ma laha.
May, Isaaq baa ugu badan, sheerka ugu badan wallahi iskale ma garan.
Abwan waa sheer, waxaan ruuxu adaa yadda yeelan kara adiga.
Anaaba garanaya qaar familigeeba ku jira. Horta meesha waa la wada leeyahay, dee deegaanka waa la wada degay, waa runta taas weeyaan. Way sida ay meeshaasna
Aan wado, aan wado, aan wado. Horta meeshan waa shirkaddan, waa share weeyaan, nin walbaa geli karo. Ruuxii lacag haysta markaa u geli. Hadda shirkaddan waxay soo saartaa, yaa kala kiciyey, yaa abwan soo celi bal.
Sida ay.
Ah, sawirkii suu noqday yaa. Waxaana in yar sidii hore igu socday, sidii hore waan soo koobayaay. Soomaalida dagaalkan iyo waxayna ka baxaan baan rabaa oo ma garanaysa xagga horumarka loo jeedsaday iyo nida yaa muhiimi.
Waay, bal sida sawirada kale aad hayso sida.
Waana soo koobayaa. Okay, shirkaddan waa shirkad baabuur oo ku taalo magaalada Jigjiga. Halkii maalin waxay soo saartaa waa 10 gaari. Baabuurta ay soo saartana way kala duwan yihiin. Waa qaar waa kuwa raaxada oo hadda halkan aad ku aragtaan. Waxay soo saartaa kuwan kale ee baabuurta yarar ee ma garanaysaa ee loo yaqaano aad Soomaalidu
Waa adigu dhayne, waa dhayne weyn, gaadhi yar sax.
Ha, waxay kaloo soo saartaa baabuurta kale ee raaxada ee waa kuwana oo hadda markaas waa baro waa bacd weeyaanba. Waa kuwana iyakii oo wiilkii yaroo Soomaaliya oo hagaajinayo oo markii ma garanaysaa dayactirayntii ugu dambeysay, waa baabuurta xaragada kana. Marka horumarkan baa anagu Abiye kala hadalnay. Jidkanna waa markii 6 bilood ka hor maruu Godoy yimaaday ayaa waxaa dhacday jidkan la bilaabay.
Ninka baabuurta ka sheekeynaya iska dhaafa, tii kalena wax kaa oranayaaye.
May, ariirkaadi wax siinaya horta ii kaadi ay.
Waa lagu siinayaa abwaan. Jidkan 6 bilood ka hor baa la bilaabay, waa 95 kilomitir. 65% baa la dhamaystiray, waa gobolka Goday. Marka arrinka muhiimadda u socdaa waxay tahay
Way markaa arrimaha horumarka kala hadashay, arrintii dacwaley lafteeda waxaa la sheegaya inaad beer la xawsanaysan oo lahaydeen waa lanagu soo duuliyo, ciidankii baa la laayiyo, Somaliland baa dagaal ku jirta. Arrimaha maxaa ka jira ilaa Abiy Axmed aa ku dirayseen?